Horto waxa guud ee gobolka ka socda unbay ka mid tahay. Marka Ceel Calena waad og tahay oo dee aad buu ugu fog yahay gobolka, waa 80 ilaa 75 baa lagu qiyaasaa. Meelaha lagu baxay bartilmaameedka ayayna ka mid noqonaysaa. Waa insha Allahu waa mar dhow, dhul ballaaranna way ku fadhidaa. Meelo la isla joogana way jirtaa, meelo lagu kala baxayna way jirtaa. Dagaalkana siduu u bilowday ma istaagan. Marka Bulo Burde, Beledweyne, Farlibaax intaba waa laga soo baxay oo ciidamada way ka howlgaleen. Marka anoonan doonaynin hadda inaan ku idhaahdo meel heblaa la kala joogaa, dagaalka wuu socdaa. Ceel Calina intaasuu ka mid yahay.
Waa garta. Marka bal waxaad iiga warantaa hadda xaaladda ay ku sugan tahay Ceel Cali. Bal iiga waran cidda joogta iyo waxa ka jira iyo sida ay tahay.
Walaalkay, waxa weeye waan ogahay oo ku sugan kaliya ma aha, oo aniga hadda iyo cid aan wareysanaya oo kalea ma jirto, balse xeeladaha iyo qaabka ciidamada ay ku socoto ayaysan ka mid ahayn taas. Ceel Calay goobaha la isku haysto ayay ka mid tahay. Cidda ku hartana saacadahan aad kala ogaanaysaa. Waa dhul horto sanooyin badan la haystay, ay ku ilmo dhaleen, ciidamadana degmooyinka iyo gobolka ayay isku abaabuleen, waana dhaqaaqeen. Meelo badanna waa ay qabteen, meelo badanna way hadday ku guda jiraan. Marka ma ahin wax hadda is abaabulaya, dagaalka wuu socdaa. Ciidamada maleeshiyaadkana iyo oo aad u taqaaniin Cawisley iyo ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraanna way isgarabsanayaan, oo cid kaloo hadda aan garabka sugaynaa ama aan ka rabnaana ma jirto. Dagaalka dhan kasta oo uu ka socdo, kan Shaw ka socda iyo kan ka socda ee Farlibaax, in la iska hor keeno weeye ballantu. Dhul badanna waa la soo qabtay, haddana waa lagu guda jiraa. Haddaba xabad baa socota, insha Allah waana lasoo bandhigayaa. Wax qarsoomaya ma aha inaan annaga Ceel Cali keliya ma ahee, Saw iyo Dhiriyow iyo Goobaanle iyo Qubyoxaas inta u dhaxaysaa inuu Shabaab ka kusii jiraa dooni mayno. Buqa Qable waa gudahay soo gashay. Markaan Dheriyow iyo Qubyoxaas kaala hadlo iyo Shaw, Buqa Qable waxay jirtaa dhanka Beledweyne, waa lasoo dhaafay. Markay is abaabulayeen ay Beledweyne iyo Buulobarde diyaariyeen nimanka maleeshiyaadkaa, haddana waa la galay. Goob badan bay xabadda ka socotaa dhammaan. Hadda waxa waaye waxa u dhexeeya ayaa iska yar. Saacado dhow kadibna waa lasoo bandhigayaa. Markii lasoo bandhigaan ku ogaanaysaa. Xabad socotona inaan ku idhaahdo meel hebley hadda ka socotaana wax hadda micnaha way soo kordhinaysaa ma laha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.